Haddii aan ku horeeyo, ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxa ay saaka weerar xoog leh ku qaadeen qaybo ka mid ah saldhigyada waaweyn ee ku yaalla wadamada Carabta ee gobolka Bariga Dhexe. Laba saldhig oo gaar ah ayay ku dhawaaqeen inay bartilmaameysadeen. Ujeeddadana waxay ku tilmaameen halkaasi inay tahay meelaha laga soo abaabulo weerarada Maraykanka uu ku hayo dowladda Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay maanta inay weerar ku qaadeen laba saldhig oo ku yaala dalka Urdun, kuwaasi oo lagu kala magacaabo saldhigga Amiir Xasan iyo saldhigga Boqor Faysal. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in weerarkani uu qayb ka yahay jawaab militari oo ay bixinayaan xilliga dagaalku uu sii soconayo, iyagoo xusay in ay bartilmaameedku ahaayeen xarumo ciidan oo muhiim ah. Weerarada ayaa yimid saacado yar uun kadib markii ciidamada difaaca cirka Urdun ay ku dhawaaqeen inay hawada ku qabteen islamarkaana ay burburiyeen tiro gantaalo ah oo lasoo tuuray iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka yimid dhinaca waddanka Iiraan, iyo sidoo kale in ciidamada difaaca cirka ay weli la tacaalayaan xaaladda guud ee waddankaasi, sida ay ku warramayaan baqaar ka mid ah warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo hadda dowladda Urdun si rasmiya uma xaqiijin sheegashada siyaasadda Iiraan ee ku dhisan, baa layidhi, in labada saldhig ay la wareegeen ama ay wax khasaare ah uu ka dhashay weeraradaasi. Dhinaca kale, xaaladda amniga gobolka ayaa weli aad u kacsan, iyadoo ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo xulufadiisa gobolkaasi Bariga Dhexe. Haddii aan eego wararka isla dhinaca Iiraan ka imaanaya, weeraro xooggan ayaa lagu soo warramayaa in lagu qaaday qaybo ka mid a jasiiradaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay Siriig, sida ay tilmaamayaan baqaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan. Ujeeddada weerarka waxaa lagu tilmaamay inay ahayd mid dowladda Iiraan ay doonaysa, baa layidhi, in ay kaga hortagto weeraradaasi. Hase haatee ciidamada CENTCOM ee Maraykanku waxa ay weli samaynayaan duqaymaha ugu xooggan oo ujeeddadoodu tahay in ay ku naafeeyaan ciidamada waddankaasi Iiraan. Wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan ee Faris lagu magacaabo ayaa sheegtay in saddex qarax laga maqlay agaarka magaalada Siriig oo ka tirsan gobolka Hormozgan ee koonfurta waddanka Iiraan. Waxa ay sidoo kale Xuseen in qaraxyadu ay ka dhaceen meelo ku dhow magaalada, hase yeeshee lama shaacin waxa sababay qaraxa ama goobta saxda ah oo ay wax ka dhaceen. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Iiraan ma aysan soo saarin war rasmi ah oo faahfaahinaya sababta qaraxyadan ama haddii ay jiraan khasaare kale oo ka dhasha weerarada. Dhacdan ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolku ay ka taagan tahay xiisad militari oo sii xoogaysanaysa, iyadoo faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyadu ay weli aysan soo bixin iyo weliba dhibaatooyinka weeraradaasi ka dhashay oo ilaa iyo hadda aanay shaacin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka la eego xaaladda kale ee gobolka saaka ka taagan, ciidamada dalka Urdun ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay ka hortageen weeraro xooggan oo lagu soo qaaday waddankooda, islamarkaana ay soo rideen ilaa iyo afar diyaaradood oo kala duwan oo ka yimi jihada dhinaca waddanka Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee waddanka Urdun ayaa ku dhawaaqay in ciidamada cirka ee boqortooyadu ay ku guulaysteen inay hawada ku qabtaan islamarkaana ay soo ridaan afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ka yimid dhinaca Iiraan ama ku sii jeeday dhinaca waddanka Urdun, sida lagu sheegay baaqan iyo bayaankan la sii daayay. Bayaan uu soo saaray militariga Urdun ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu fuliyey lagu fashiliyo diyaaradahaasi uu u dhacay si guula, islamarkaana uusan wax khatara geysan inta la ogyahay ilaa iyo hadda, yolashii bartilmaameedka dowladdaasi ay ugu tala gashana aanu gaarin. Ciidanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in howlgalka lagu soo riday diyaaradaha uusan sababin, baa layidhi, wax dhimasho ama dhaawaca, islamarkaana uusan jirin wax waxyeello hantiyadeeda oo ka dhasha weeraradii ugu dambeeyey. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay sii kordhayaan.
Xiisadda militari ee u dhaxaysa Iiraan, Maraykanka iyo weliba dhinaca kale ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda Iiraan waa Israa'iil oo hadda Maraykanka ku qalqaalinaysa in ay weerar kala qaadaan. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakhayi, ayaa ku hanjabay Maraykanka weerarada uu u qorsheynaya inuu ku qaado xarumaha nuclearka waddankaasi inay yihiin dunuub caalami ah oo dagaal oo aan la aqbali karin. Waxaana uu soo jeediyey intii ay goori goor tahay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu ka fiirsado tallaabooyinka qariska tuurnimada. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaa'i, ayaa ku eedeeyay Maraykanka inuu si cad u jabinayo sharciga caalamiga, isagoo sheegay in weerarada hanjabaadda joogtada ah ee lagu bartilmaameedsada xarumaha nuclearka ee nabadeed inay yihiin kuwo ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay oo qalad ah in Trump iyo dowladdiisu ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Qoraal uu ku baahiyey barta X, Baqaa'i waxa uu ku sheegay in dhammaan howlaha nuclearka Iiraan si buuxda loogu wargeliyey hay'adaha caalamiga ah ee tamarta atomikada, islamarkaana ay waafaqsan yihiin waajibaad damaanad qaadaya dalalka muhiimka ah. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ku dooday in diiradda uu Maraykanku saaraya deegaanka la yidhaahdo Kalong, oo uu sheegay in uusan wax dhaqdhaqaaq nuclear ah aysan hadda ka socon, ujeeddadana ay tahay marmarsiyo la doonayo deegaankaasi in lagu burburiyo. Baqaa'i waxa uu carabka ku adkeeyey in shacabka Iiraan ay yihiin kuwa midaysan oo adkaysi leh, islamarkaana diyaar u ah inay si buuxda uga hortagaan tallaabo kasta oo cadowtinimo ah oo uga timaada Maraykanka ama xadgudub kasta oo lagu sameeya, baa layidhi, madax bannaanida iyo amniga qaranka waddankaasi Iiraan. Xilli qaar ka mid a garoomada diyaaradaha ee waddanka Ciraaq oo loo xaray sababo la xiriira weerarada dowladda Iiraan ay qaadayso, haddana ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi ayaa maalinta beriya booqan doona magaalada Tehraan, isagoo kulamo la yeelanaya madaxda kala duwan ee dowladda Iiraan. Ujeeddadu waxay tahay in uu kala xaajoodo duqaymahan xoogga leh ee dowladdaasi Tehraan ay ka shaqaynayso. Afhayeenka dowladda Ciraaq ayaa ku dhawaaqay in ra'iisul wasaaraha waddankaasi Cali al Saydi uu biri oo Khamiisa booqasho rasmi ah ku tegi doono dalka Iiraan. Afhayeenka ayaa sheegay in booqashadu ay qayb ka tahay xiriirka iyo wada shaqaynta u dhexeeya labada dal, hase yeeshee ma uusan faahfaahin ajandaha kulamada la filayo in ay dhacaan oo u dhexeeya, baa layidhi, dowladda Iiraan iyo weliba dhinacan kale ee ka soo horjeeda, ama waa Ciraaq oo duqaymo xooggan la kulmaysa maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxa uu si cad u sheegay in arrinta ku saabsan xaaladda ama gacanta dowladda ee lagu soo koobayo hubka ay tahay arrinta ugu muhiimsan ee Ciraaq ee la xiriirta madax bannaanida waddankeeda. Dowladda Iiraan ayaa taageertay jabhado kala duwan oo ka dhisan waddankaasi Ciraaq, hase ahaatee dowladda Ciraaq ayaa doonaysa hubkaasi inuu gacanta dowladda Baqdaad galo, taasoo ka dhigan garab ka mid a unugyadii wax iska caabinta Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe in la doonayo in rayid laga dhigo. Waa arrin qaran oo aan laga hadlin, baa layidhi, caasimado kale, ayuu yidhi afhayeenka dowladda, isagoo carabka ku adkeeyey in go'aamada la xiriira hubka amniga gudaha ay yihiin kuwa dowladda Ciraaq oo keliya ay leedahay. Nidaamka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in mar kale uu calaamadaynayo buurta la yidhaahda Jabal Almacuul oo ku taalla gudaha waddanka Iiraan inay tahay meelaha gaarka ah ee dowladda Tehraan ay ku qarinayso hubka nucleerka, islamarkaana ujeeddadiisu ay tahay in Maraykanka ay muhiim tahay goobtaasi inay si weyn u duqeeyaan. Ilaa iyo shalay waxay ka shaqaynayeen buurta Alfaas loo yaqaano in duqaymo lagu qaado, taasoo lagu tilmaamay in Maraykanka markii dambe uu calaamadeeyey goobaha la weerari karo. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa baahisay qiimeyn ay sameeyeen hay-adaha amniga Israa'iil, taasoo sheegaysa.
In xarunta Jabal al Macuul oo ku dhow magaalada Natanz ay leedahay dhammaan kaabayaasha lagama maarmaanka ah in lagu dhiso xarun dhulka hoostiisa ah oo ku taalla oo lagu kobciyo uraniumka. Qiimaynta ayaa sheegaysa in haddii la helo uranium la kobciyo, arrintaasi ay noqonayso qadcas oo u baahan in Maraykanka uu si deg dega uga falceliyo. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiintu ay hadda u muuqato kuwo diyaar u ah in ay hirgeliyaan xaruntaasi howlgal lagu kobcinayo uraniumka ilaa heer 90% la gaarsiiyo, taas oo ah heerka ugu badan ee lala xiriirinayo isticmaalka militariga dowladda Iiraan. Sidoo kale qiimayntu waxa ay sheegaysaa in Israa'il, inkastoo Maraykanku waa awood u leeyahay inuu carqaladeeyo shaqada xarunta uu kaga hortegayo si buuxda in u howlgasho, haddana aysan u badnayn baa layidhi in gebi ahaanba la burburiyo xaruntaasi, maadaama ay ku taallo dhulka hoostiisa. Haddii aan eego wararka kale oo ku saabsan arrimaha dagaalka u dhexeeya dowladda Iiraan iyo weliba dalka Maraykanka, sidaa muuqata dowladda Iiraan waxay qaadaysaa duqaymo, siyaasadda Maraykankuna waxay u muuqataa dagaalkan inay tahay mid mugdi ku jirta oo aan si cad loo aqoon, halka Trump uu doonayo inuu wax ku soo gabagabeeyo. Qoraal siyaasadeed oo uu qoray qoraaga la yidhaahdo Fahad Al Qaydaan ayaa waxa uu ku sheegay in xaaladda amni ee Urdun ay gasho xaalad cusub kadib korarka weerarada la sheegay in ay ka imaanayaan Iiraan, hubanti la'aan siyaasadeed oo ka taagan Maraykanka iyo xaaladda gobolka oo meel adag maraysa. Qoraagu waxa uu xusay in Camaan ay dareentay weeraradii ugu dambeeyey in ay muujinayeen dadaal cad oo Iiraan ay ku beegsanayso bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala Urdun, oo weliba ah kuwo kala duwan kana bedelan qaabkii hore ee dagaalka. Sida la tilmaamay, Tehraan ayaa u muuqataa in ay Urdun u aragto goob muhiima oo ka mid ah howlgalladeeda qarsoodiga ah ee aargoosiga loogu samayn karo, iyadoo aan keliya diiradda la saarayn baa layidhi saldhigyada ciidamada Maraykanka, balse sidoo kale la sheegay in la bartilmaameedsanayo xarumo istaraatiiji ah oo goobahaasi ku yaala. Qoraagu waxa uu tusaale u soo qaatay isku dayo la sheegay in lagu weeraray dekedda Caqaba iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Caqaba, kuwaasi oo lagu tilmaamay kaabayaal muhiim u ah dhaqaalaha iyo amniga waddankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay weerarada ka dhacay maalintii Jimcaha inay noqdeen isbeddel weyn oo dhinaca ammaanka ah, isagoo xusay in Iiraan ay ku guulaysatay in ay garaacdo hanti militari oo taalla mid ka mid ah saldhigyada ku yaalla Urdun, kuwaasi oo sida la sheegay sababay baa layidhi dhimashada saddex askari oo Maraykan ah. Qoraagu waxa uu ku dooday in dhacdadan ay calaamad u tahay marxalad cusub oo xiisadda gobolka ah, islamarkaana ay Urdun wajahayso caqabad amni iyo mid siyaasadeed oo sii kordhaysa marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Dhinaca kale, xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ku dhawaaqay dowladda Washington inay markan doonayso xal kama dambaysa oo laga gaaro dagaalada iyo weliba in la aado dhabaha diblomaasiyadda, laakiin waxaa jira buu yidhi shuruudo kale oo muhiim ah. Xogayaha amuuraha dibadda Maraykanka ahna saaxiibada gaarka ah ee madaxweyne Trump, Marco Rubio, ayaa sheegay in Maraykanka uu weli doorbidayo xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro xiisadda kala dhexaysa Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyay in ujeeddadu ay tahay in aysan yeelan hubka nucleerka. Rubio ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Iiraan ay la soo xiriireen Maraykanka si ay uga wada hadlaan xiisadda sii kordhaysa, hase yeeshee waxa uu sheegay in Washington ay ka shakisan tahay miro dhalinta wadahadallada, maadaama sida uu sheegay Iiraan aysan horey u fulin ballanqaadyadii ay qaaday. Waxa uu xusay in Iiraan ay wajahday xaalad adag oo dhaqaale, taas oo ay u sii xumayn baa layidhi sicir bararka saamaynta iyo colaadda sii xoogaysanaysa. Xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio waxa uu sidoo kale sheegay in weerarada lagu hayo Marinka Hormuz, isagoo caddeeyay in ciidamada Maraykanku ay weli Difaaci doonaan maraakiibta u kala gooshaysa marinbiyoodkaasi. Rubio waxa uu sidoo kale qeexay in Maraykanka uu sheegay sidii loo xadidi lahaa awoodda Iiraan ay ku beegsanayso maraakiibta ganacsiga si looga hortago jiritaanka khatar kasta oo ka timaanaysa Tahraan. Rubio waxa uu ku eedeeyey Iiraan inay beegsanayso isu socodka ganacsiga caalamiga ah.